Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Aniga daawaaday dilaydiidyo.
Waa mid kaloo ka mid a barnaamijyadii fanka iyo sugaanta, dhegeystayaal, aan ku wareysananay fanaanada Aamina Faarax Xobol oo ka mid ah fanaaniinta reer Jabuuti.
Haddaad ubax tahay mid aad u uro, haddaad ubax tahay mid aad u uro, udgoon badan baad ahaan lahayday, udgoon badan baad ahaan lahayday, udgoon badan baad ahaan lahayday cilooba.
Waa hagaag, Ciilowba. Codkii ciil buu ahaa.
Haa, ciil. Ciil baa la yidhaha.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Codkan waan garanayaa, ciil baa la yidhaha.
Ciidkana waa kuwaan ugu jeclahay. In adigu talow codadka keed ugu jeceshay?
Anigu?
Ha, codadka qaraamiga kulleyda qaar baa si gaara.
Anigu waxaan jecelahay qaraami oo dhan waan jecelahay, laakiin codadkaan jecelahay Beer Dilaacshaa kamid ah.
Beer Dilaacshe, maasha Allah. Bal Beer Dilaacshe qalcad maan door qaali, weliba Beer Dilaacshe waa kii adkaaye marna kor mar.
Haa, in Beer Dilaacshe wuxuu ahaa aniga daawaaday dilaydiidyo midihii darando rollayhi yidhiyey midihii daran do rallayhidhiyey.
Waa hagaag. In waktigii fankaad soo gashay, iyadoo masrax lasoo istaagayo, live loo heesayo, live wax loo tumayo, ayaad fanka kusoo biirtay. In waktigan dambe casrigana waayihiisa waad ogtahay oo waa la duubaa, computer baa lagu duubaa, waa laysku karkaraa, waa laysku dawaariyaa kowdhe, markaasaa kolba in yartaa ku noqo mararka qaar ya. Bal hadda ka waran labadaa waaye, laba waad soo joogtay.
Wallaahi fanku wuxuu ku qurux badan yahay sidan iminka waa yar hawl yaraysi uun. Qofka fanaan baa noqonaya kolkuu yidhaahdo, horta waa qof ishuba, maba soo gali karo fanka hadduuna isubin dee, una cod lahayn, una bulshada qancinayn, fanaan maba noqon karo. Sidan iminka waa yar hawl yar tahay in yar. Laakiin lifeku in loo heeso wuu qurux badan yahay.
Jawi ahaan muxuu soo kordhinaya markaad miisig oo dhan lagu tumayo?
Raaxo badan, raaxo badan. Kolka miisikaystii oo dhan orkesterkii ku daba yaalo, wax badan baad dareemaysaa, adigaa ku raaxaysanayo codkaagii dee.
Wixii wada
Markaad adiguna isubto dee, adaa ku raaxaysan dee. Fanaan jira tahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhiirigelinteeda leedahay in kolley waqtiyada layska nasanayo oo kale, marka fanaaniintaada joogto oo kale, kaban layska tuman ama cuud layska tumanayo, maxaad qaadaa? Ma qaraamigaad qaadaa? Waa heesihii fanaaniinteenii kale caadigaad qaadaa? Xaggeed yara badan tahay ee lagu dhaha Amina inoo heesa oo ma garanaysa?
Anigu had iyo jeer Waxaan ahay dadka hees heesa, hataa gurigeyga dhexdiisa markaan joogo waan iska hees heestaa.
Waayahay.
Markaa heesahay ka qaadi maaye fanaaniinteyda walaalahay heesahooga Walaalahay heesahoogaasaan qaadqaadiyo.
Waa iska jecjeceshay waxbaa. Maxaa ka mid ah?
Heese badan baa ka mid a, sida heesaha Sahra Axmed, Khadra Daahir, Hibo Maxamed, Aamine Cabdilaahi.
Sahra Axmed iyo Khadra. Hibo Maxamed.
Ya.
Bal mid yara tusaale ahaantay oo kale.
Tusaale ahaan haddaan kugu soo qaado gabdhaha, anugu gabdhaha Soomaaliyeed heesahooda oo dhan waan jecelahay.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan kuguma soo wada tirin kara iminka. Laakiinse waxa weeye heesaha anigu waxaan jecelahay xabad xabadda. Haddii aan kalgacal solin la xawsaaqday mayracan
Khadra.
Makuwa tagsigu sida uga soo degaan, heesta ay tiraahday baan ka jecelahay.
Cabdiqaadir Xirsi Siyaad Yamyam ayaa sameeyey.
Ha.
Maasha Allah. Taasi waa ka mid ah.
Ha.
Ma jeclaan lahayd
Hibe Maxamed. Waxaan jeclahay heesta ay tidhaahdo: kalgacaylilayn igama suure, naftaydan samiridhahdaa, sariya hoos, sariya hoos waxugu sheegaa. Sahra Axmed. Hubsimo ayaa la yidhi halbaan lagu darsadaa, waxaanad haynadoo ka hadha haboon.
Waa hagaag.
Aamine Cabdillaahi heesta ay tidhaahdo.
Hoga tusaale.
Ha.
Baashe Ibraahim baa lahalaa naxariistay. Iyana oo
Aamine Cabdillaahi heesaheeda aad baan u jecelahay iyadana.
Dhammaantood.
Haa.
Waa hagaag.
Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan baan jecelahay.
Maasha Allah.
Meel kastoy joogaan, ku yar iyo ku weynba, waan salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed, waan jecelahay.
In fanaaniinta bal qaraamiga kugu dhiirigelisay inta badan iyanu ka soo qaadan karnaa markay maqlaan kudhaan halkaa meelaa kasii wad ku idhaa?
Dad badan wallaahi baa qaraamiga jecel markaan qaadayo. Tiraba male, dad badan bay soo hambaliyeeya: "Aamina, qaraamigii baad qaaday, si fiican baad u qaaday," yidhaahda. Aan halkan iyakana ka wada salaami doono.
Aad iyo aad.
Marka dad badan baan Hargeysa waxaa joogaa Boobe Ducaale oo kale.
Boobe Yuusuf Ducaale.
Haa, aan salaamayo. Cabdiraxmaan oo Cali oo kale.
Cabdiraxmaan oo Cali, madaxweyne ku-xigeenkeenii hore.
Haa.
Mujaahidka haye.
Haa. Nin ECD hoo la yidhaahdo Khaliil.
Khaliila.
Haa.
Sax.
Dad badan baa yidhahda si fiican baad u qaaday qaraamigii, waad socodsiisay.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Igu hambaliyeeya.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Geeljire. Ninkan maxaan ku idhahdaa, Siciid Summertime leh, mulkiilahaas.
Siciid Sheekh Cumar.
Siciid Sheekh Cumar. Dadkaasoo dhan baa qaraamiga igu hambaliyeysa. Qaraami de intaan is aragnan iska soo horbaxna weeyaan in adeer. Marka gabdhaha haddaan kuu sheego, Hodan Axmed Cali oo kale, markaan qaraamiga qaadayo wayba oydaaba ya.
Waa hagaag.
Markaas.
Iminka dhalinyara kula socotay hablaahoo iyaguna malaa dhalinyartii waxbarashada iyana xiiseeya fankaaga, soo maaha?
Intan anaa wada hooyaa.
Waa hagaag, inay caawa kula daawadaan bay jeclaysteen.
Ilaa waan kusoo daawanaynaa bay yidhahdeen, haa.
Ilaa ilaa.
Maadaamaad soo heesayso.
Maasha Allah. In codadkeenii qaraamiga ahaa, ma jeclaan lahayd in cod cusub oo ku soo biira aad qaado oo lagu sameeyo haddii ay
Hayo, iminka kaas codkaas waxaa gacanta igu haya Laab Saalax.
Ha, cod cusub.
Ha, cod cusub oo qaraamiya. Laab Saalax baa gacanta igu haya. Codadka aan qaadi doono iminka ee qaraamiga, aan weliba mudho kalena gelgelin doono. Cod waxaan iyadana ku maqlay, Allah u naxariisto, Xaliimo Khaliif Magool. Hilaayay maray, hilaayay maray, sidii mayaygo kumay dhayaya, kumay dhayaya, imaaraynay ay odhan jirtay. Codadkaas raba imika inaan kusoo yar dardaro bal iyo Faysal iyo inaan Ha, Subcis.
Subcis.
Marka Subcis iyadna waxaa jirtay ay Sahra qaadi jirtay. Sahra Axmed.
Sahra Axmed Jaamac.
Ha. Ay qaadi jirtay baa jirtay. Marka qaraamigu inaan dad u helana waan jecelahay, bulsho kaloo badan oo ila hinjisa. Ya.
Oo kula heesta.
Ha, ila heesto.
Oo mararka qaar talantaali buu qaadaan wiil iyo gabadh.
aan Talantaali u wada qaadno, wiil iyo gabadh iyo wiil iyo gabadh aan wada qaadno.
Gabdho ila heesa aan xitaa kala rogano oona albalaabiloo kalaba noqono dee qaraamiga isla qaadnahaa hablihii.
Hablihii. Maasha Allah.
Marka fankii Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa hay.
Aad iyo aad.
Haddii saa layskula helo.
Tamartaa la geliyo.
Haa, tamartaa la geliyo.
Maasha Allah.
Markaas halka dhulkaasaan rabaa inaan ka galo.
Waa hagaag. Inta badan waxaad heesaha ku dubtaa haddii stuudiyaal iyo TV iyo ma garanaysaa, ma jeclaan lahay deegaanka natureka ahaa adigoo ku heesaya oo dhulkii quruxda badnaa iyo oo deegaanada Soomaalida?
Ha, wax la heli kara maaha. Somaliland markastoon imaado telefishinkan baan waxaa iga siiya anugu ya.
Maasha Allah, waan
Aan keyd ka dhigtaa ya.
Aad iyo aad.
Waa telefishinkii dowladda.
Aad iyo aad.
Telefishinno kale oo badan oo iyakuna qurux badanna way jiraan oo wada hambalyeynayo. Waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Marka kabanka la tumayo, de kulle kabanaystayaal badan, dad badan oo kabanka way kuu tumeen. Yaad gacantiisa inta badan u jeceshahay markaad qaraamiga aad qaadaysan aad xasuusataa?
Ku kastoo ii tumaya anu waan jecelahay, godob baad i gelinaysaa haddaan idhaahdo kaasaan jecelahay oo kii beri geeridii Ilaahay qaado kii aad jecleed ka daba teg baa layga odhan. Ku kastaan jecelahay inaadeen.
Aad iyo aad.
Ku kastoo waxii tumaya waan jecelahay.
Maasha Allah. Waa hagaag. Bal hadda waxaan jecelahay inaynu qaraamigii in yar ka nasanno. Mid kaloo heesahaga caadiga ahaa inaad aynu iyana aynu bal dhankeeda jalleecno oo aynu qaraamiga ka yar nasanno. Maxaad inoo soo qaban lahayd?
Hees baa ku jirta, Allaha u naxariisto, waxaa qaaday fanaanad weyn oo la odhan jiray Xaawo Geelqaad oo reer Jabuutiya.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aad iyo
Fanaanadan jeclaa bay ahayd, tayo weyn leh, fanka ka muuqatay, tii Ilaahay baa ku timiday. Heestani waan jeclaaday, waan qaaday.
Maasha Allah. Waa hagaag. Bal hadda
Anu heesta anigu melihi, waan qaaday, Xaawo Geelqaad baa iska lahayd. Maanta way iga hooseysaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Iyadii wuxumadda Nebi Maxamed.
Iyadii intii geeriyootayba. Waa hagaag. Bal hadda heestaasi iyo Aamina inagoo qaraamigii ka yara nasanayna ayaynu kuwa kalena ay tusaale inoogu noqon doontaa heesaha kale. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ruuxan ooman awga adna aad eryayso eenan iibsan jacaylkan aawada abbaare. Ruuxan ooman awga adna aad eryayso eenan iibsan jacaylkan aawada abbaare. Arag balag waa adduunyo caaqila adeegto, axdi maliya shay adeegto laysku aaminaaye. Arag balag waa adduunyo caaqila adeegto, axdi maliya shay adeegto laysku aaminaaye. Ifkuwa ayaamo laa ilaysanayno, ilkibayna sugayiyo ruuxbatuu ahaaye. Ifkuwa ayaamo laa ilaysanayno, ilkibayna sugayiyo ruuxbatuu Ahaye arag balag waa adduunyo caaqila adeegto axdi maliya shay adeegto laysku aaminaye. Arag balag waa adduunyo caaqila adeegto axdi maliya shay adeegto laysku aaminaye.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa, hindisnaa.